Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halka aan ku suganahay waa gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaad iga daawanaysaan waa barahayga kala duwan ee aan ku leeyahay aaladaha social media. Soo dhowaada. Marka hore share gareeya muuqaalkan. Halkaan iga dambayso oo aad aragtaan maanta waxaa ka dhacay munaasabad aad u baaxad weyn, taa oo lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee beesha Cabdulla Galmaax. Waxaan leeyahay marka hore nabadoonka Ilaahay ha ka dhigo mid dalka iyo dadka iyo diinta anfaca. Nabadoon Sheekh Cabdiwahaab, waxaan leeyahay dalka iyo dadka iyo diinta mid anfaca Allaha ka dhigo, sida ay isirkiisa iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin awowayaashiisa iyo adeeradiisba ay ugu soo shaqeeyeen beesha Cabdulla Galmaax iyo sidoo kale guud ahaan beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe, mid ugu shaqeeya Allaha ka dhigo. Asigana waa mid ka mid ah astaamaha ugu wanaagsan oo la rabo in bulsho lagu arko. Sida aad aragtaan waa dhaqan aad u wanaagsan bulshada, khaasatan Cabdulla Galmaax ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, in looga daysado ay mudan tahay. Sida aad aragtaanba muuqaalada sare iyo sidoo kale qeybaha kala duwan oo aad aragteen waa wax lagu farxo markii la fiiriyo si ahaan in maanta bulsho intaa leeg ay isku timaado ayna duubtaan mid ka mid ah duqowda dhaqanka oo hogaaminaya bulshada, weliba ahna midkii ugu sarreeyey. Ilaahay ka sukow, waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya in halkan ka bixisay kooxdii argagixisada oo naflacaariga oo waqtigooda sii dhammaanaya. Waxaan leeyahay dowladda federaalka waa u mahad celinaynaa. Haddii aysan kooxdan argagixisada oo naflacaariga oo waqtigooda sii dhammaanaya aysan halkan xur aysan ka aalahayn, maanta ma suurageli lahayn in sidaa aad aragtaan ay noqoto dhulkaanna maanta laisugu yimaado lana doorto mid ka mid ah dhaqanka ugu sarreeyo beesha Cabdulla Galmaax. Waxaan waraysi la yeelan doonaa mid ka mid ah dadyooga ila socdo oo aan iskala soo ambabaxnay magaalada Muqdisho, halkan wixii uu ku arkay iyo qaabka ay tahay. Dhinacayga midigta waxaa taagan saaxiibkay Deeq Jesow oo magaalada Muqdisho aan iskala soo ambabaxnay, balse wixii aan filanaynay iyo sidii wax waan naqanayaan aan isdhehayni si ka cajaayib badan ay wax naqdeen. Waxaan leeyahay Deeq, soo dhowow. Horta marka hore kusoo dhowow Facebookayga.
Waa ku dhowahay page-ka Cadaawe Yare iyo dhalinyarta ku xiran baa salaamayaa. Sidaad arkaysa waxaan ku sugannahay dhulkii Cabdulla Galmaax, nabadoonka guud. Waxa waaye halkan waxaa taagan dad ka badan 5000 oo qof. Waxaan isleeyahay Abgaal iyo ka gudubta iyo muduliyadaha Soomaaliya kasoo qayb gashay. Marka waxaan leeyahay Cabdulla, waa maanta waxaad isku timideen hal qaar. Go'aanaadaad leedihiin. Kulley waxa maanka soo socdaa huma yaro. Wax badan aad raadiyo weysiin. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta.
Maasha Allah.
Aniga waa ogay cududda iyo waxa waaye waxtarka beeshan waa ogay. Laakiin kulley adigu lama aadan socon. Marka waxaan leeyahay waxa soo socdaa huma yaree. Waxa waaye irdo badan oo duldule looga faa'iidaysan jira beeshan waa iska daardaarisay. Waxay iyadoo isku duubanay doona doontaa.
Insha Allah.
Insha Allah waddadii ugu wanaagsaneed ayay lacagta saareen. Marka waxaan leeyahay guuleysta, nabadoonkana kii dadkan iyo waxa waaye deegaankan anfac Allah ka dhigo.
Aamin. Waa mahadsan tahay Deeq Jesow. Markii aad fiiriso qaabka nabadoonka loo doortay maanta, yani loo caleema saaraan dhaho hore u doornay, qaabka loo caleema saaray markii aad aragto, weli ma aragtay yani nabadoon qaabkan loo caleema saaray weli mise waa ku dhiman tahay?
Marka aan fiiriyo qaabka nabadoonkan loo caleemo saaray iyo isoomaadkan, marka aan fiiriyo waxay ba ila tahay in badan beeshaan ay ninkan danayhaysay inay u doorataba nabadoonka. Hase waxa waaye ay jirta culaysyo isu imaadi waaya. Wuxuu yidhi nin dooran doorta waxay u dhahdeen dadkan sax u dambaajiseen. Nabadoonkan intaan la duubin ka hor inuu doorray bay ila tahay beeshaan
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Deeq Jesow, sharaf iyo karaamo. Waa mid ka mid ah odayaasha deegaanka, sidoo kale ku jiro dadyowgan u ololeynayay caleemasaarka nabadoonka guud. Soo dhowow, magacaaga adeer marka hore noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Axmed Geedi.
Xuseen Axmed Geede, waa mahadsantahay adeer. Bal sidee u aragtiin maanta inaad nabadoon guud aad caleema saarataan oo isku soo bax intaan la eg aad samaysataan? Bal waa sidee yani dareenkiina?
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan nabadoonna caleema saarano. Intaana caleema saarto. Nabadoonno badan oo soo duubaanu soo joognay. Intaanoo kale waaga sooma arag. Maxaana inta Ilaahay nugu gaarsiiyey nabadda la haysto. Beesha Mudulood ama Abgaal ama Galmaax waxaanu sheegaynaa amba u sheegaynaa beeshan haddaan nahay inay nabadda ku dadaalaan.
Inay nabadda ku dadaalaan.
Inay nabadda ku dadaalaan. Maha nabad u aalin. Nimcadaanu ma taal.
Nimcadaanu ma taal. Maasha Allah.
Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Waa mid ka mid ah dhalinyarada deegaankan u dhalatay. Soo dhowow marka hore, magacaaga adigoo noogu bilaabaya.
Magacayga Cumar Maxamuud Macow, Cumar Gaanari naanista.
Maasha Allah. Cumarow, maanta waa sidee dareenkiina bal horta marka hore?
Xafladan oo kale maba arkinba. Waa kuwa madaxweyne maa lagu duubu hayo mase nabadoon oo beeleed ma aqaan wallaahi, waaba aniga dhan waa kala kacsana.
Waa kala kacsanta, maasha Allah.
Waxaa waaye sanad guuro wacan Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cali Sheekh Muuse. Xafladiisa xaflad noo gudda ma arag. Intaasoo nabadoonana soo martay, xafladan xaflad noo gudda Maana arag wallaahi.
weli ma arag. Waa mahadsantihiin. Waa
ama madaxweynaha mase waa beel mataqaanaa ninka nabadoon waa madaxweynaha loo qadan karaa.
Sharaf iyo karaam, waa mahadsantihiin. Waa mid ka mid ah dhallinyarada deegaanka. Waxaan aad ugu mahad celihaynaa dhallinyarada howlahan wada oo soo abaabushay, sidoo kale duqowda dhaqanka oo howlahan wado, sidoo kale dhallinyarada rag iyo dumar yaana kala reebin. Waxaan kaloo mahad gooniya u mahad celihaynaa amniga gacanta halkan ku hayo, sida wanaagsan oo anshaxa iyo nabadda ay ku jirtana dadka Soomaaliyeed u kala maamulaya. Waxaan leeyahay amnigu waa idiin mahad celihaynaa 1001 jeer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.